Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: taliyihii ururka 87aad ee ciidanka xoogga dalka Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyada Al-Shabaab ay dishay taliyaha. Faahfaahin ayaa idinka haya dilka taliyaha iyo dhacdo ugub ah uu abuuray. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah: goormee ayay rumoobi doontaa riyadii uu ka geeriyooday taliya Ismaaciil Tuuryare ee ahayd in Ceelbuur uu kusoo ciido? Kooxda Daacishna weerar ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale mid toos ah ayay ku qaaday saldhigyo ciidanka Puntland ay dhowaan ay kala wareegeen. Xubnaha mucaaradka ugu tun weynaa Nairobi ayay kulamo lagu karkarinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka wadaan. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Maasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Taliyihii ururka 87aad ee ciidanka xoogga dalka Ismaaciil Ciise Tuuryare ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dagaal dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo kooxda Al-Shabaab ay dagaalkaasi kula wareegtay Aadan Yabaal. Taliyuhu sidoo kale dhacdo amba fariin uu ka tegay dhaqangelinteeda dowladda ayaa laga sugayaa. Mas-uul ayaana xaqiijiyey geerida taliyahan, dhanka dowladdana weli si rasmi ah loogama xaqiijin. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Muxuu ku suntanaa Ismaaciil Ciise Tuuryare, taliyihii ururka 87aad ee ciidanka xoogga dalka, oo 2 maalin oo nolol iyo geeri lagu weysnaa kadib la xaqiijiyey inuu ka mid noqday askartii ku geeriyootay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkii ka dhacay maalintii Arbacada aheyd ee toddobaadkii hore? Hogaamintiisa ciidanka sidee ahayd? Goormee ayay u rumoobi doontaa riyadiisii ahayd qabashada Ceelbuur? Iyo hadalkii u dambeeyey ee dardaaran ah uu jeediyey taliya Ismaaciil Tuuryare ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibyaal ee soo dhawaada.
Argagixisada waa laga saaray meesha.
Argagixisada waa ujeedin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la guuleystay. Waa meesha xalay looga gubo gaariga.
War Cabaasow. Hoy.
Waa meel ay Galhareeri iyo Xarardheere intuu dhexeyso.
Cabaas, Cabaas. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad Sana u dambeysay naa dhilay.
Waa la guuleystay.
Kan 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 kan.
Muddo 2 maalin oo xiriir ah oo nolol iyo geeri midkood lagu tirinayay taliyaha ururka 87aad ee ciidanka xoogga dalka Ismaaciil Ciise Tuuryare, waxaa ugu dambeyn la xaqiijiyey geeridiisa. Mas-uul hore dowladda Soomaaliya xil uga soo qabtay ayaana xaqiijiyey. Ibraahim Mahad Alle Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Banaadir ee hore, ayaa xaqiijiyey in Ismaaciil uu ka mid noqday saraakiishii ku geeriyootay Aadan Yabaal oo dagaal kooxda Al-Shabaab ay kula wareegtay. Dhanka dowladda Soomaaliya weli lagama hayo war ku saabsan xaaladda Ismaaciil Tuuryare iyo xaqiijinta inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday, laakiin Ibraahim Mahad Alla oo ah mas-uul hore xil usoo qabtay ayaa xaqiijiyey geeridiisa, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay la geeriyoodeen wiilal badan oo askar ah oo deegaan ahaan Ceelbuur ay iskala soo jeedaan Ismaaciil Tuuryare. Laakiin waxaan eegi doonaa Ismaaciil in uu geeriyooday, xaqiijinta dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa si rasmi ah inay u sheegto, laakiin hogaamintiisa ciidanka sida ahayd. Ismaaciil wiil dhalinyaraa oo dhiifoon islamarkaana hogaaminta ciidanka aada u yaqiinay ayuu ahaa. Si gaar ah Ismaaciil khibraddiis waxay ahayd habka loo dagaalgeliyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ururkii uu maamulayay. Xubno saraakiil ah iyo sidoo kale askartii uu soo hogaamiyey qayb ka mid ah waxay noo sheegeen inuu ahaa Ismaaciil shaqsi ku sifoobay daacadnimo, howlkar, islamarkaana ahaa qof ay meel u tiilay fikirka ka dhanka ah kooxda argagixisada sida loola dagaalayo, yaqiinana caqiide ahaan amba aada u yaqiina caqiidada si loola dagaalo fikirka kooxda argagixisada. Ugu dambeyn gacantoodii ayuu ku baxay, halgan dheer ayuu soo galay, islamarkaana dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wuxuu ka xoreeyey deegaano dhowra. Gobolladii uu ka dagaalamay Ismaaciil Tuuryare waxaa laga xusi karaa Hiiraan meelo ka mid ah, Shabeellaha Dhexe, ilaa iyo sidoo kale gobolka Mudug meelo ka mid ah oo Xaradheere ay ka mid tahay qabashadeedii ayuu qeyb ka qaatay.
Degmada Aadan Yabaal ee uu ku geeriyooday Ismaaciil Ciise Tuuryare wuxuu ka waday howlgal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana rajadiisu waxay ahayd in kooxda Al-Shabaab uu ka saaro gobolka Shabeellaha Dhexe, kadibna deegaan ahaan halka lagu tiriyo amba halka uu kasoo jeedo in uu ka xoreeyo. Ibraahim Mahad Alla wuxuu soo bandhigay sheeko kooban oo dhex martay asiga iyo sidoo kale taliya Ismaaciil Tuuryare, taas oo ahayd: mar aan WhatsApp-ka kala hadlayay Ismaaciil oo ku sugnaa Aadan Yabaal, wuxuu sheekada uu ii waday igu yidhi: ciidda Carafo waxaan ku ciidi doonaa magaalada Ceelbuur oo xur ah. Aragtidaasi amba hadalkaasi ayuu Mahad Alla banaanka uu keenay, ahaana hadalkii ugu dambeeyey oo ay dhinaca iyo WhatsApp-ka ay isku dhaafsadeen. Allah u naxariisto tali Ismaaciil, geeridiisu dad badan ayay saameysay, wuxuuna ahaa nin dhalinyaraa oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waqti dheerna dalkan u halgamayey. Waa hagaag saaxiibayaal, warbixintaasi waxaan ku eegeynay Allah u naxariistay geerida ku timid taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ahaa wiil dhalinyaraa dalkiisana u halgamayey, cadowga ay ku dileen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaa qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, kooxda Daacish weerar ku bilowday qaraxyo ayay ku qaaday ciidanka Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Xubno ka tirsan kooxdan gobolkeedu uu sii dhacaya ee Daacish ayaa saaka aroortii hore weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa kuwa difaaca Puntland oo ku sugnaa saldhig ciidamada difaaca Puntland ay ku lahaayeen toga Afka Curur ee gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa weerarku sheegay, ciidamada Puntland waxaa wararka laga soo xigtay ay ku sheegeen in weerarka ay fashiliyeen sidii Daacish ay usoo qorsheysana uusan u dhicin. Saraakiisha ciidanka hogaaminaya waxay sheegeen kooxdu markii hore ciidamadu kusoo weerartay qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana kadib xigay mid toos ah oo saldhigyada ciidanka ay joogeen ay kusoo qaaday. Ciidanka Puntland ayaana la sheegay in xubnihii weerarka soo qaaday ay dileen xubno ajaanibna ah ay u badnaayeen oo ay dhammaan madaxa ay ka togteen. Howlgalkaasi dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayuu saaka ka dhacay waqti hore. Kooxda Daacish ayaana weeraradaasi arbushaada ah soo qaaday. Kooxda Daacish shalay si weyn ayaa loo weeraray, waxaana lagala wareegay halka lagu magacaabo Miraale Tog la yiraahdo. Ciidanka ayaana qabsaday oo ah talis weyn oo kooxdu halkaasi ay ku lahayd. Kooxdu deegaanka laga saaray shalay dhacdooyinkii laga soo arkay ama lagu arko xaqeybka ah in ayagoo dameero cunaya la weeraray oo dhibaato culus kooxdu halkaasi lagu gaarsiiyey. Gabagabo waxaa maraya oo heerkii u dambeeyay ah wejiga saddexaad ee howlgalka kooxda Daacish ka dhan ah ee dhulka buuraleyda ka socda. Ciidanka Puntland ayaana marba mar ka dambeysa guulo waaweyn xaqiijiyey, taasi u suuragelisay in kooxda Daacish ay isaga firxato dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Gabagabadii wararkeena ayaan soo gaarnay. Xubnaha mucaaradkana kulamo karkarin ah iyo Nairobi ka bilaabeen saacadii lasoo dhaafay amba labadii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa jiray kulan dhex marayay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kulamadaasi ujeedkooda wuxuu ahaa in xubnaha mucaaradka ay ku qanciyaan beesha caalamka in Axmed Madoobe uu ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho ka dhacayo ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee casuumad ugu sameysay amba gogol ay ugu dhigtay saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay waqti gelinayaan in Axmed Madoobe shirkaasi uu ka mid noqdo, maadaama warqadii casuumaadda ahaa ee Villa Soomaaliya ay dirtay laga reebay, islamarkaana khilaafka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland uu aada u xoogeystay. Natiijooyinka ilaa hadda laga hayo waxaa qayb ka ah in xubnaha beesha caalamka ay aqbaleen soo jeedintii dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay qaateen aragtidooda. Maalmaha soo aadana Muqdisho ay kasoo degi doonaan qaar kamid a xubnihii kulankaasi ka qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayana ka dhaadhicin doonaan in arrimaha Axmedoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya hoos loo caliyo. Wararkaasi ayaa u waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.